Haddii aanad duuli karin, ordi karin, lugaynna karin, way adag tahay inaad maaraysa noloshaada. Cabdijibaar waa 78 jir ku nool magaala madaxda gobolka Gabiiley, waana farsamo yaqaan noloshiisa ku maareeya tolista kabaha, waana aabba dhalay 12 carruura, waana qof laxaadla, balse aanu laxaadkiisu ka hor istaagin farsamadiisa curineed. Waa shakhsi ka midho dhaliyey hadafkiisa nololeed, dadaalna ka muujiyey mawjadaha nolosha. Sidoo kale Cabdijibaar waa hal abuur, suugaanyahan, tiriyo gabayada, waana qoraa qoray buug uu ku ururiyey ereyada isku macnaha ah ee afka Soomaaliga. Waxaana uu doonayaa in laga caawiyo soo saarista buuggani maadaama uuna awoodin. Waxauna telefishinka qaranka Somaliland la wadaagay marxaladihii kala duwanaa ee uu noloshiisa soo maray. Cabdijibaar ma ku dhashay lugala'aanta uu maanta yahay? Goorma ayuu bilaabay curinta suugaanta? Maxaase ku dhaliyey? Warbixinteennan ayaan ku eegi doonaa.
Magacaygu waa Cabdijabaar Sheekh Ibraahim Suldaan. Waxaan ku dhashay sanadkii 60-kii tuulo yar oo magaalada Togwajaale koonfur ugu toosan. Anigoo 6 jira ayaa xanuunkan iminka ciyaalka laga tallaalay ee booliyada la yidhaahdaa uu igu dhacay, anigoo iska rooroo hagaagsan. Waxaan magaaladan Gebile. Marka waxaan dee ilen qof baan ahoo nolol baan u baahan ahoo mustaqbalkayga aan maaragtay meel hagaagsan u maro ayaan doonayaa. Waxaan bilaabay farsamada kabaha. Markaa kaba dibadda laga keenaa ma jirine, waddanka wixii lagu sameeyuunbaa lagu isticmaali jiray. Hagaag baan markaa uga taraqiyey oo aan shaqo fiican maaragtay aan uga helay. Dee lacag fara badan baan markaa shaqeeyey, alxamdulilah. Ilaa 12 ciyaalaan dhalo, farsamadii baan ku shaqaystaa, walow ay kala weynaadeen hawshii aan haye iyo iyaga hankoogii iyo haddana tii baan hayaa ilaa imiga. Anigu hal abuurnimada, abwaannimada, anigoo yar baan maaragtay 15 jiran oo ah baan bilaabay oo heesaha aan sameeyo dee fanaaniin fara badan baa qaadi jiray. Waxaan ku fikiray af Soomaaligii baa waxa aan helay samayskiisii, kelmad walba macnabay leedahay. Iminka bimetel bayr baynu niraa, bayr waa wey badi halkii waagu ka soo bariyayey weeyaan. Galbeed waa galbeed, halkii ay cadeedu u galbanaysay. Fulaynu niraa, soo maaha? Fule weeyaan kii baxsashada lahaa. Markaa buuggaas ayaan qoray. Kelmad kastaaba macnay leedahay, erey kastaana waxbuu curiyaa. Bimatel xa'du dareenkay curisaa, la'du noqnoqodkay curisaa, oo waxa weeyaan waxaan la ka bilaabmin oo noqnoq, laalaab laalaab, eexleexad. Buuggaa ayaan gacanta habeenkii ku qora. Muddo 6 sano ah waan ka shaqaynayay. Waxaan waayey meelaan ku muujiyo, iyaa dhib igu noqotay.
Sidoo kale Cabdijibaar waxa uu ka mid ahaa dadkii qallinka, qoraalka iyo codkoogaba kaga qayb qaatay gooniskutaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo birahaygaa sita iyaa magaalada Togwajaale ninaan saaxiibayno Mawlid la yidhaha intaanu israacnay ayaan ilaa Gobyarey lugayn. Sidii baan ururka SNM ugu biiray.
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.